Asbaabta hadduu addoonku la yimaado Ilaahay risqiga uu waasiciyo. Waxaan khudbo hore kaga soo hadalay asbaabta risqiga addoonku hadduu la yimaado loogu cidhiidhiyo risqiga. Khudbadeena maanta marka waxay ku saabsan tahay asbaabta ruuxa risqiga loogu waasiciyo. Bal asbaabtan u fiirso, raadina, kulligeedna waxay ku salaysan tahay, ku taagan tahay qaala Allaahu wa qaala rasuulullah. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, waana xaq, waana sidaas. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Macaashir alikhwa, ruux kasta adduunyadan nasiib buu ku leeyahay, shakina male nasiibkaas isaga wuu qaadan, kamana tegayo isagoon dhammaystiranin. Laba baab baa addoonka u furan: baab risqigiisu ka soo dego iyo baab Ilaahay camalkiisa wanaagsan uu samaynayo xagga Ilaahay loogu koryeelo subxaanahu wa tacaala. Albaabkaas risqiga uu ka soo tegayo furihiisu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, axad kale gacanta uguma jiro. Bini aadam waxba kama helaysa. Si kasta haddaad isugu dullayso ood isugu bihimbiso, waxbaba gacanta kumayo. Wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Kownkan Allah iska leh, isagaana ruuxuu doono risqiga u waasicin, ruuxuu doonana ku cidhiidhiyo. Walow basata Allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ha isku lugaynin, ha u hanqaaltaagin, ha daba ordin makhluuq daciif oo kula mid ah oon waxba gacanta ku haysanin. Ilaahay buu gacanta ugu jiraa subxaanahu wa tacaala. Cir iyo dhul khasaa'intiisu Rabbi baa iska leh, Rabbigaa uun weydiiso. Laakiin muxuu kugu dhib yaraa khasaa'inta Rabbi inaad risqigeeda hadasho? Mar kasta ood xaqa Alla uu kugu leeyahay ee daacada aad gudato oo sidii lagaaga baahan aad ula timaaddo, albaabkaas isaga Ilaahay wuu ku waasicin subxaanahu wa tacaala. Muhimmaddaasna adaa lagaa rabaa inaad la timaaddo, oo ah inaad wixii Alla ku faray aad la timaaddo, wuxuu kaa reebana aad ka tagto. Asbaabta marka Ilaahay risqiga addoonka u waasiciyo waxaa ugu muhiimsan oo kow ka ah Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Markii cabsi la yidhaahdo, lafdiga iyo carabka way ku fududahay, laakiin in dhaqan loo beddelo oo ruuxa cabsida Ilaahay dhaqan ay u noqoto waxa weeyaan masale sahlan ma aha, masale sahlan ma aha. Cabsida Rabbina waxaa weeyaan wixii la ina amrayna intaan karra inaan kala nimaadno, wixii laynaga reebayna aan ka tagno. Waana sahayda mu'minku adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Ilaahayna uu leeyahay: watasawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, sahay aad qaadataanna cabsida Ilaahay baa ugu qiimo badan. Idan inay cabsida Ilaahay risqa lagu waasiciyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Alla ka cabsadaa oo siday ahayd Rabbi uga cabsadaa, cidhiidhi kasta Ilaahay albaab uga baxu u sameeyaa, meel uusan ka filanayninna Ilaahay risqi buu u keenaa. Waa ballanqaad aad haysato oo garanti oon la daba maraynin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aduu isku day inaad taqwadaas iyo cabsida Alla aad xaqiijiso oo hadafkii aan koonkan u nimid aad xaqiijiso, isku day. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka dega hadday Rabbi si dhaba uga cabsan lahaayeen, cirka iyo dhulka barakaadkoodaan u furi lahayn. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, cirka waxaan uga soo dayn lahayn roob dhibacya waaweyn. Waxaad garanaysaa markay cabsidii yaraatay, roobkiina waa la waayey. Qodobka labaad ee asbaabta Ilaahay addoonka risqiga ugu waasiciya waxaa ka mid ah al-istikfaar. Waxyaabaha risqiga ruuxa lagaga manciyo waxaa ka mid ah dunuubta uu galayo addoonku iyo macaasida uu galayo. Macaasidaasna waxa lagu qaboojiye layskaga qaboojiye waxaa weeyaan altawbatu waalistikfaar. Maxay kaa dhabaysaa maanta o dhan inaad astakfirullah, astakfirullah, adu si qaab aad doontaba u dheh, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato? Wax badan baa kaa dhici. Had iyo jeer waan dembaabaynaa. Dembigaas haddii aan istikfaar la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wuu inaga dhaafay. Haddii mar dembi la'aan aad noqoto, dembiga lagaa dhaafana, haddii waxaa tahay awliyaa uraxmaan baaba tahayba, min awliyaa'i araxmaan. Idan istikfaartu waxyaabaha ugu waaweyn Ee Ilaahay addoonka ugu waasiciyo risqiga ka mid tahay. Ilaahayna isagoo nooga xikaayoonaya Nabiyullahi Nuux baa wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dembi dhaaf badan, innahu kaana ghafaara. Haddaad sidaa yeeshaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, maxaad helaysaan? Yursil asamaa calaykum midraaran, cirkuu Ilaahay roob idiin dararin oo roob weyn idinka keeni. Haddii roob haddii lahana barwaaqo dhan baa la helay. Yursil asamaa calaykum midraaran wa yumdidkum, xoolo miyaad rabtaa? Xoolo miyaa cidhiidhi ku haya? Istikfaarta badi. Wayumdidkum biamwaalin, Ilaahay xoolayaal buu idin siin. Ma aha xoolo keliya lama dhihin, bimaalin lama dhihin, waa la jamciya. Xoolayaal fara badan oo kala gedgedisan buu Ilahay siin, biamwaalin. Waxaa kaloo intaa laydinku diray, awlaadla'aan miyaad ka caawanaysaa? Wa baniina, awlaadna Allah waa idin siin, wiilal buu Alla idin siin. Xoolahan ka shaqeeyo, xoolahan u istaaga. Idan istikfaartu waa shay aad u muhima. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam, kastoo xadiidka sanadkiisa culamada qaarkood ka hadlaan, ruuxii istikfaarta laazima Ilaahay murug kasta faraj buu uga yeelaa, mee wuu ka faydaa, yacni murugta, cidhiidhi kastana Alla wuu ka bixiyaa. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan risqi kaba filanaynin hadduu istikfaarta dambe Ilahay risqi buu ka siiyaa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan altawakulu cala Allah, inuu addoonku Ilaahay tala saarto. Tawakulkana waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay cuskanaato ooda ruux bini aadmi aadan milicsanin. Ictimaadu alqalbi cala Allahi wa cadamu aliltifaati ilaa gayrihi, inaad Ilaahay uun ku tiirsanaato. Rabbina wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ruuxii Ilaahay talada u dhiibta Alla waa ku filan yahay. Nabiguna wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen oo xaq ahaan iyo dhab ahaan Ilahay u tala saaran, qalbigiinna Ilaahay sidaa ku ogaan lahaa, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbirahaba u arsaaqo, iyada oo boglaalan bay shimbirtu kallahaysa oo meel waxba wax u yaalla uusan jirin oo aad u gaajaysan, casarkiina waxay soo dheelman iyadoo dheregsan. Haddaad si dhaba Ilahay u tala saaran lahay, sida uu shimbiraha u arsaaqo Alla idin arsaaqi lahaa. Qodobka afraad waxaa weeyaan asbaabta risqiga lagu waasiciyo adducaa. Addoonku waa faqiir, waa baahane, Allana waa qani. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Baahanayaal baa nahay. Ruuxu markuu baahan yahay yuu wax ka raadiyaa? Ruuxu waa ku tumaya, soo maa? Ma tuhmayna, waxaan xaqiiqo u haynaa ku haddii aan arrinteenna u dhiibana aan inagu soo celinaynono Allah ah. Ee baryadii ma laynaga helaya? Asbaabtii barya lagu aqbali lahaana ma laynaga helayaa? Rabbi waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan inaan dhowa inaan ka dheero, u sheeg inaan u dhowahay. Ruuxa i baryana baryada aan ka aqbalayo. U fiirso, baryada aan ka aqbal. Kii i barya baryada waan ka aqbalayaa. Cidhiidhi kasta oo ku haya, albaabka Rabbi garaac, iqrac baaba asamaa, yaa Allah dheh, halka aad meel kalaa isku mashquulin. In badan Ilaahay gamca hoos dhigo, isagaa naftaada kaaga naxariis badan, addoommadoo dhanna isagaa inooga naxariis badan. Waxaad laga yaabaa inaad addoon muddo dheer aad daba socoto adoo albaab ka dhow haysto Allah ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya waan idin aqbalaya. Ninka ka santaaga baryadayda iyo cibaadadayda naarta jahannamay galayaan iyagoo dullaysan. Sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee Ilahay risqa kuwaas waxaa ka mid ah azawaaj, guurka. Dad badan baa waxaa laga yaabaa guurka inuu uga cagataalaynayaan. Waxba ma haysatid. Waxaad ogaataa ballanqaad baad haysataa, laakiin ballanqaadka marka hadmaad ku dhiiran waa marka iimaankaagu uu dhab yahood sidan Alla uu yidhi inay arrinta u dhacaysa aad rumaysan tahay ood yaqiin haysa aad la timaado. Guurkuna waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommada uu siiyey. Ilaahayna wuxuu noo ballanqaaday ruuxa faqiirka inuu qani ka dhigayo hadduu si dhab ah Ilaahayna ugu bandhigto, guurkana uu la yimaado. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim.
War kuwa guur la'aanta ee idinka idinka mid ee wanaagsan u guuriya oo addoommadiinna ka mid iyo gabdhihiinna. Hadday baahanayaal yihiin oo sabool yihiin, yuqnihim allaahu min fadlih, Ilaahay baa hodansiinaya, dheeraadkiisa iyo fadligiisuna Ilahay ku hodsiin. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay fadligiisu waa waasic, xogogaal la waayahay. Ilah wax walba waa ogyahay, waxba kama qarsoono. Nabiguna wuxuu leeyahay: alaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay wax xaq ku ah inuu u kaalmeeyo saddex ruux. Ilaahay xaq waxaa ku ah saddex ruux inuu kaalmeeyo. Waxay saddexdaa ruux kale yihiin: nin Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya litakuuna kalimatullahi alculaa, si ay kelimadda Ilahay u kor noqoto, iyo nin addoon ahaa u sacyinaya inuu isxoreeyo oo wuxuu isku xorayn lahaa raadinaya, iyo nin guur raba si uu guurkaas xumaan iyo zina uga dhowrsado. Saddexdaas Ilaahay ballan wuxuu u qaaday inuu u kaalmaynayo. Dadka guurla'aanta ahu, ballanqaad baad haysataan, wax weyn baa yaalla, waa waxaan laga baxaynine. Ilaahay u tala saarta, sababkiina la imaado oo guurkaa loo degdego. Guurla'aantu dhib badan baa ka yimid. Qodobka lixaad ee Ilaahay addoommada risqiga ugu waasaxo waxaa ka mid ah xigaalka oo la xidhiidhiyo. Waxyaabaha asbaabta Ilahay risqiga ku waasiciyo waxaa ka mid ah silatul arxaam, xigaalka oo la xidhiidhiyo. Nabigu waxa uu yidhi: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi falyasil raximah. Ruuxii jecel in risqiga u fiirso, ruuxii jecel in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo dibdhigo, falyasil raximahu, xigaalkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Soomaalidu waxay dhahaan riximgoys waa reero naareed, waana sidaas. Riximgoys waa reero naareed. Raximku meel adag bay taagantay. Ilahay intay ku dhegta xujaskiisa yaa waxay tidhi: meeshan soo meeshii Ilaahu la magan gelaya ma ahaa? Soo raalli kuma tihid ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, ruuxii ku gooyana aan gooyo? Soo raalli kuma tihid? Idan ninkii rixim iyo xigaal gooyow, Ilahay baad aadna ku goyno ku talagal. War ha la iska jira riximka iyo xigaalka, ha loo dadaalo, ha laga warqabo. Ruuxii aad wax ku dhaantay xigaalka ah, Ilaahay baa cimrigana kuugu barakayn, risqigana kuugu waasicina, ha la xidhiidhiyo. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan asadaqa. Sadaqad cajaa'ib bay leedahay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax alla waxaad bixisaan wax ka khayr badan buu Alla idinku bedeli. Ama adduunyadana lagugu bedelo markaba waa lagu siin, ama aakhira lagugu dibdhigi oo Ilaahay aakhiru ku siin, marna kaama lumayso. Waana bulshadii oo iskaalmaynaysa sadaqadu. Waxyaabo badan bayna sadaqadu tartaa, aad u badan oo aan la soo koobi karin. Ilahayna wuxuu leeyay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniya. Saddexdaa qodob baa la isreeyay. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa qiraa'adiisa iyo akhriskiisa joogtaynaya, salaadana siday tahay u tukanaya, wixii aan siinana kor iyo hoos oo u bixinaya, haye maxay leeyihin? Ulaa'ika yarjuuna, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnahum siran waclaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay quudaraynayaan ganacsi aan khasaaraynin oon halaagsamaynin. Waa halka ganacsi iyo halka tijaare aan khasaare ku imaninba. Saddexdaa shay ay ruuxii la yimaad, tijaaradiisu waa ribax joogto ah, aakhariya adduunba. Nabigu xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, Ilahay uu leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfaq calayk. Ibni Aadamow, wax bixi, anna waxbaan waan ku siinoo waan ku nafaqayn. Qodobka sideedaad ee ka mid ah waxyaabaha Ilahay addoonka risqiga ugu waasicay waxaa ka mid ah shukru nicma. Meel kale waan qaltaagin, waxaad haysato wax haysta ma leh. Waxa Ilaahay ku siiyey adduunka wax haystaba ma leba. Bal adig keligaa shirkaaga dib isugu noqo. Haddii maanta lagu yidhaha carabkaa lagaa goyn, adduunyadoo dhan baa lagu siin, maya maya, adduunyo ma reeba, carabkaygu ha ii joogo. Soo idan nicmadaasi adduunka o dhan kama qaalisano. Indha haddii lagu yidhaha waa lagaa sii, waan iska noolaan. Dhagala'aan baa lagu dhigi, cagihi iyo gamcaha lagaa goyn, wadnaha lagaa bixin, aduu xubnahanoo dhan aduu meel kale ha aadin. Caafimaadka haddii lagaa qaado, xaggeed caafimaad u raadsan? Xoolo kasta haddaad la timaado ma iibsan kartid caafimaad. Awlaad raganimo kuma keensan kartid hadduuna Ilaahay ku siinin. Reer fiican ma heli kartid hadduuna Alla kugu arsaaqin. Muslimaada ahaateen hadduuna Ilaahay fadligiisa muslimkaaga dhigin. Biyahan macaan ee kuu dhadhamaya waa nicmo Ilaahay ku siiyey.
Cuntadan sida fiican kugu socoto waa nimco Ilaahay uu ku siiyey. Idan nicmooyinka Ilaahay ma tirin karayna eh, Ilaahay qaacide mutarida wuxuu leeyahay oon kaleexasho lahayn: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmadayda ku shukridaan ood shukriga la timaadaan, shukruna waa saddex meelood: qalbigana inaad ka garwaaqsato, carabkana Ilaahay aad kaga shukrido, nicmadii lagu siiyana meeshii Alla ugu talagalay aad dhigto. Haadaa huwa shukru. Haddaad sidaa yeeshaan, la asiidannakum. Waa la adkeeyey. Inta adkaan lagu isku daro u fiirsa, la asiidannakum, waan idiin kordhin oon idiin kordhin oon idiin kordhin. Waa ballanqaad aad haysato. Ayib, qodobka sagaalaad ee Ilaahay addoommada risqiga u waasixiyo waxaa ka mid ah katratu dikri illaahi jalla wacalaa. Ruuxba ruuxuu ka dikri badan yahay yay noloshiisu ka deganaashan badan tahay. Waana sidaa ficlan. Ilaahay ruuxa daakirka wuxuuna siinin ruuxa aan daakirkan buu Ilahay dikriga ku siiyaa, albaabadoo dhan buu Ilahay ugu furaa, aakhirana iska badaaba. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddaad raaxo iyo deganaansho iyo nolol raaxo aad rabto, akthir dikra Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu dikru llaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan waasila. War dadka mu'miniinta ow, Ilaahay xusa. Xusa keliya lama dhihin, dikran kaiira, xusid fara badan Ilahay xusa, nis hore iyo nis dambaba Ilaahay xusa. Idan dikriga Ilahay waxyaabaha ugu qiimo badan ee ruuxu adduunka intuu joogo nolol aad u macaan u ka helayo waa dikriga Ilaahay iyo iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qodobka 10aad ee asbaabta risqiga lagu waasiro waxaa ka mid ah alixsaanu ila alkhalqi, inaad addoommada iyo makhluuqa Ilaahay aad samafal u samayso. Sidaadaba halkudheg yeelo, halkudhegaagu intaad adduunka joogto ha ahaado wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayr sameeya, waad liibaanaysaane. Nabigu wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Ilaahay addoommado dhan wuxuu ugu jecel yahay ruuxa addoommada ugu waxtar badan. Kun naafican xaytumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba addoommada Ilaahay inaad wax u tarto iyo makhluuqa Ilahay isku day. Ha sugin in wax lagu diro la waxan qabo, adu istiro noqo, xildhibaan noqo adugu. Ninka xildhibaanka la yidhaha waxa weeyaan ninkii uu dhibaya dadkan dantiisu ay dhibaysa ee u istaagaya, ninkaasa xildhibaan ah. Ummaddu xilmo dhibaan bay u badan tahay. Xildhibaan noqo oo istir oo dadkan anfac. Nabiguna wuxuu leeyahay allahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxyaabaha Ilaahay risqiga u waasiciyo addoommada waxaa ka mid ah iqaamatu asalaat, salaadda oy siday tahay loo tukado. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Reerkaaga salaadda amar, amarka aad salaadda amraysana ku sabir. Risqi annagu kuma weydiisanayno, annagaa ku arsaaqaynaa. Haddaad sidaa yeesho oo salaadda siday tahay loo oogo, annagaa ku arsaaqaynaa. Cidhibta dambe iyo dhadhanka macaanee dambena waxaa iskale cabsida Ilaahay baa iskale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilahay risqiga ku waasixiyo alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, inaad nabiga salligiisa aad badiso. Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam, Ubay ibnu Kacb xadiidkiisii markuu yidhi rasuul Allah, intaasaan kuu salli, haddaad intaa igu sallido khayr, haddaad ka badisana ka khayr badan tahay. Akhiiran wuxuu yidhi ducadaydoo dhanba adigu maan kuu sallayin. Nabigu wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho oo salligayga bada, idan yukfaa hamuka wa tukfaru danbuk. Adduunkan intaad joogto muruga isma arkaysaan, aakhirana waaba laguu dambi dhaafay. Qodobka ugu dambeeya ee 13aad waxaa weeyaan biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. Labada waalid xaqooda waxaa lagu xidhiidhiyey xaqa Ilaahay. Cibaadada Ilaahay in loo keliya yeelo markii la amray, waxaa lagu xidhiidhiyey labada waalidna in loo samafalo. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam, saddex ducadooda lama soo celiyo. Waxaa ka mid ah ruuxa waalidka ah, waalidkiisa hadduu u duceeyana waa loo aqbali, hadduu habaarana waa la aqbali. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay ha habaarina ehelkiinna iyo maalkiinna ha habaarina. Waa laynaga nahayay inaan habaarno, waa sababtoo waxaa laga yaabaa albaabkoo furan inuu habaar kaa dhaco ooy noqoto wax kaa dhaco adig kugu dhacay. Sidaa darteed waalidka waxaan leeyahay, waxa ugu badan ee Ilaahay awlaadda ku islaaxiyo Waa in loo duceeyo. Kakanaan ma aha, garaac ma aha, canaan ma aha, amar aad siisa ma aha, waxaad ka reebta ma aha. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan, maadaama oo baryada waalidku ay biyo kama dhimcaan tahay, inaan awlaadda ducada u badan. Ilaaha noo islaaxiyo.